Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal. Wax yaroo arrin yaraan rabaa inaad idiin soo gudbiyo iyo walwal aan qabo inaan idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa inaa in badan oo ila qabto ay jirto. Waxaan rajaynayaa inaan fakerno. Waxaan rajaynayaa inaan iscaawino. Waxaan rajaynayaa dalkanaga inaan u hadalno. Waxaan rajaynayaa inaad igu caawisaan oo macluumaadka aan bixinayno, haddii aad adiga waxba u arkin ama aada garanayso, waxaa jira in badan oo inay jirto. Marka sidaa darteed inaad adunkuna inta aan baraarugsanayn aada gaarsiisaan, ajar unbaad ka helaysaan. Waxaa anagu u dagaalamayno oo u fakerayno oo dalkanaga iyo dadkanaga iyo mustaqbalkanaga. Sidaad ogtihiin walaalayaal, dalkanagu ma ahan garoon lagu ciyaaro, garoon football oo lagu ciyaaro ma ahan. Garoon marka meel laga dhiso, hadba kooxa isku ballansata, hadba wadama isku ballansada oo ku dagaalama oo ku baxa oo meeshaas ku dagaalama. Marka hadda sida muuqata, dalkeenu wuxuu u ekaaday meel garoon lagu ciyaaro ayuu noqday. Etoobiya iyo Masar hadday rabaan inay isdagaalaan, dal way leeyihin isku dagaalaan, dalal way leeyihin isku dagaalaan iyo meelay isku dagaalamaan. Maxaa keenaya annaga dalkanaga inay imaadaan oo isku dagaalaan? Masar danta ay leedahay waan ognahay, Itoobiyana danta ay leedahay waan ognahay, laakiin annagu danta aan leenahay maxay tahay? Dadkanagu danta uu leeyahay maxay tahay? Waxaan rabaa intaanan madaxda gaarin iyo dowladda, waxa dhibaatadu gaarayso, waxa burburaya, waxa maaragtay hallaabaya waa dalkanaga iyo dadkanaga. Waxa dhimanaya waa dalkanaga iyo dadkanaga. Aniga ma diidani in dowlado xiriir lala samaysto oo cilaaqaad amni lala samaysto oo waxyaalo badan lalama samaysto, laakiin waxaa loo baahan yahay markaad cilaaqaad samaynayso iska soo bood maahan, maanta kusoo bood maahan, ee maanta la samayso berina ka bax maaha. Labada dowladood markay cilaaqaad samaysanayaan waa inay wax dheer oo qoto dheer oo laga soo baarandegay inay tahay wey. Waxyaalo badan oo khubaro loo bixiyey inay tahay waay. Waxyaalo badan oo laga fadhiistay oo laga fakera waay. Istaraatiiji boqolaalka sano oo soo socda iyo kumanaanka sano oo soo socda laga fakera wey. Ma ahan sanadkan iyo sanad ku xiga keliya inay arrintu ku qorshuhu ku kooban yahay ma aha. Ma garanayo madaxda meesha joogta. Aniga kolley dabcan saa ogtihiin, wax rajaa hadda aan ku qabo oo caqli fekero oo siyaasad ku fekeraaho mi igu jiro. Sidaas darteed waxaa igu qasbaya inaan iska idinla hadlo ayaa waxay tahay inaan wax kalsooniya ku qabin. Ma diidani Etoobiya in lala dagaalamo, ma diidani Etoobiya in la iska celiyo, laakiin dowladda maanta jirta habka ay u dhaqmayso ayadiiyaa dalkii gacanta Etoobiya u gelinay. Maxaa wacaya dheh, maxaad ku leedahay waad dhihi kartaan. Waxaan ku leeyahay dowladda maanta joogtaa male wax istaraatiijiyad oo difaac oo dalka ma hayso. Meel ay ku wajahan tahay lama yaqaan. Sababtaa kow, marka hore intaa dad dal difaac la dhisanay ama dad aad difaac la dhisanay, horta waa adugu inaad dhexdaada difaacaaga adkaysato waay, inaad difaacaada adkaysato waay. Sidaad ogtihiin, waxaan xiriir iyo difaac lala samaystay ayaana loo sheegay dowladda Turkiga, laakiin waana dowladdii noogu dhoweed oo wax walba oo maanta aan uga u baahannahay aan ka heli karno. Waa haddii si saxa ay loo heshiiyo ama si saxa ay tahay ama run ay tahay. Sababta waa dowlad awood leh, dowlad dhaqaalana nagu saacidi karta, ciidanna nagu saacidi karta, teknolojiya nagu saacidi karta, waxyaala badan nagu caawin karta weeyaan. Laakiin markii lala samaysanaya xiriirka difaac, lagama fekerin danaheeda. Sababtoo dowladdan markaa difaac iyo iskaashi la samaysanayo, waa inaad leedihiin dana Aada wada ilaashataan. Turkiga dabcan dana wuu naga leeyahay oo xiriir wuu naga leeyahay, laakiin ma doonayo inuu la dagaalamo ama xiriirka ka furto Etoobiya oo kale. Waa inaad fiiridaa ama aad kala hadashaa oo qorshahaas ugu degan yahay, ama iyadu ay tahay dowlad cadow ku ah, macnaha oo dalkan aan dagaalsannahay cadow ku ah. Marka iyadoo cadow uma aragto, wax macnaha oo dhib xaggeeda ku hayana ma jirto. Dana ay xataa Soomaaliya ka leedahana asagu liddu kuma ah, laakiin wax kale oo maarad nooga xilo karaan ma jirto. Sidaas darteed markii hore istaraatiijiyada lala samaysanayay ayaa macnaha qaldaneed. Keliya waxa ay naga saacidi karaan oo naga saacidi karaan inay ciidamada noo tababaraan, inaan hub ka soo gadano, inay siyaabo kale ay nagu caawiyaan, laakiin dal kale naga difaac ma kaa yeelayaan. Sida sababta ayaga kuma jirto qorshahooda iyo dantooda kuma jirto, sababtoo dalkan waxay waxyaalo badan ay hanti badan ay kuleeyihin, waxyaalo badana kasoo gala. Marka dhuun ayada iyaga u furan ma iska xirayaan. Kowda hore inaa fikirtaa loo baahan yahay. Waa dal walaala oo saaxiibo waa la noqon karnaa, laakiin kuma difaaci karo. Marka hore macnaha heshiiska qodobada aad samaynaysa ayaa la rabaa waxyaalo badan in laga dharaandhiriyo, waxyaalo badan, khubaro badan in loo bixiyo, intaas laga hadlo. Sidaas darteed ayaa Turki ku khasabtood arkaysaan dalkan isdagaalsanayn oo waxa ogeed na kala dhex mareen oo dhulkanagii ku xadgudbaya inuu yidhaah waayaan wada hadal siinaya. Taas ayaa waxay tahaba xadgudub iyo heshiiskii jebinaysa oo heshiiskii Turkiga lala galay taasaa jebinaysa, sababtoo dalkan Etoobiya annaga waxba kuma haysano, waxa naga dhexeeya oo na dhex yaallana ma jiraan. Keliya iyadaa xadgudub samaynaysa. Turkigu marka haddii uu xaq iyo waddo saxa uu taagan yahay, waxay ahayd inuu Etoobiya la hadlo kuna cadaadiyo, inuu yidhaahdo absolutely dalkan faraha ka qaad, haddii kale xiriirkana wuu xumaanaya. Dalkan faraha qaad, waad gar daran tahay, macnaha cudurdaar ka bixi, arrintaasna ka bax. Wuu ku awood. Laakiin meesha markuu leeyahay idi heshiisiyo wada hadla saan saan uu leeyahay, macnaheedu waxaa waaye lafta jecli luda jecli waayo. Waxaasna waa siyaasad, waana siyaasad munaafiq. Wuu ku qaldan yahay. Madaxda Soomaaliduna inay ka yeelaan maanta joogta way ku qaldanayeen, dhan walbay u qaldan yihiin. Saas darteed ayaa macnaha iyo inta Kenya oo kale inuusan madaxda maanta joogta iyo dowladda waxaa maamulaya Turkiga uusan ku qanacsanayn ama uusan aamini karin, maadaama ay yihiin dad aan indhalahayn oo cadowgii Turkiga iyo kuwa saaxiibka wax walba iskala heshiinaya. Hadalkii uu sheegayo Xasan Sheekh ayaa meesha ka muuqda. Macnaha waxaan nahay dowlad dunidana saaxiib la ah, dad iyaduna saaxiib ah oo heshiis ah. Wax heshiisa adduunyadan ma jiro. Dowlad heshiisa ama siyaasad heshiis laguma noqon karo. Wax heshiis oo dowladda oo heshiis noqon kara adduunkan ma jiro. Wixii isku dana iyo wixii isku magaciisiya iyo wixii israba iyo wixii is ixtiraamaya ayaa isjecel, laakiin ma jirto adduunka. Marka macnaheeda meesha Xasan Sheekh waxaa kaaga muuqata iyo dowladdanba inaysan fahmaynba waxa ay siyaasadu tahay. Taas waa halkaas. Dhanka Masar waa dal aan taariikh walaaltinimo leenahay, xiriir ayaa naga dhexeeya, laakiin maanta markuu kuu imaanayo ciidanka kuu keenayo adiga lex jeclay walaaltinimo uu maaragtay uu kugu beernaxayo, uu kugu naxariisanayo, kuma ku ciidamana ma kugu soo diraayo, mana dhahayo waa ku difaacaya. Keliya wuxuu difaacanayaa dantiisa. Dantiisa waxay ku jirtaa inuu Etoobiya cadaadis saaro, inuu meel uu ka duri karo helo, inuu wax walba oo dagaal hadduu dhaco inuu haysto wax uu ku dhabar jebiyo. Dhabar jebin ayuu rabaa. Dhabar jebinkiina adiga ayuu maanta kaa arkay inuu dhulkaaga adeegsan karo. Garaadle-ciidanada iyo madaxdanada waxba fahansanayn inay tahay ayuu maaragtay jaaniskaanu helay. Marka adiga kuma danaynayo. Beri hadduu Etoobiya la heshiiyo, wuu ka baxayaa garabkaaga. Beri haddii ay macnaha iyaga wax ay ku heshiiyaan, adigana garabkaaga wuu ka baxaa. Masar haddii ay xataa dad dal tahay wax difaacaya, dee walaalaheeda Carab iyo kuwa deriska ay difaaci lahayd. Marka waa dal aan u baahannahay oo saaxiibo nahay, laakiin Masar kuma difaaci karto. Cadaadis way kaa saari kartaa nimankaas, laakiin kuma difaaci karto. Marka madax la isku hadlay karo ma haysano. Waa idin salaamay.